Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa maskiinkii maskiin caawi aad uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba duniya daclada ayaa ka joogteen. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabi, waa maskiinkii maskiin caawi aad uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba aad joogteen. Waxaan leedahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa maxay mucaaradka waxa ay la gubanayaan? Waa maxay? Shalay waxay ahayd Farmaajo doorashada ku dhegan. Shalay waxay ahayd Farmaajo doorasho ma rabo, Farmaajo kursi jaceyl. Maanta waxay maraysaa Farmaajo muhadlo. Soo dhawaada barnaamijka aynan ka hor dhicin, warbixin dhammaystiran ayaa idinkaga haya. Beledweyne oo afduub uu ka dhacay doqonnimo ah, wiil dhalinyaro ah ay u geysteen beel degan halkaasi, iyakoo uga arguday Ikraan Caraare. Maxaa iska galay wiil dhalinyaro oo deegaan jooga? Maxaa iska galay oon shaqana ku lahayn dilka gabadhaasi? Warbixin ayaa idinkaga hayaa. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, waan jecelahay mar walba inaan iisoo gudbiyo. Anagu maanta waxaan ahayn duco, ducadaasna insha Allah waa in la wadaagi doonaa berito hadduu Ilaah yirahdo muuqaaladii. Annaga maanta dalkaan u duceynaynay, maanta oo dhan qur-aankaan u fadhiisanay, galabta ayaan soo gabagabaynay. Maasha Allah, waxaan u duceynay dalkeenna oo dhan in Ilaahay nabad waarta iyo barwaaqo Ilaahayna siiyo, cadowgana uu Ilaahay naga qabto, in Ilaahay nabad waarta. Thank you, thank you. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Xalay waa ka hadlay kiiska Ikraan Tahliil, caawana qodobaa in kaga taabanaya. Dadaa waxay moodaan waxaas in kuraas lagu helo. Ma lagu helo, ma lagu helo adeer, ma lagu helo waxaas. Kumanaan anaga nala lashaan la dilay oo Shabaab ay dileen oo xataa dadkii dilay aan la garan waayo. Dowladnimadanu uma hakanayso hal qof iyo laba qofoodoo la dilo ama dhinta, uma hakanayso. Marka waxaan leeyahay dadka siyaasadda mar walbaba dolaalada dowladda raadinaya, mar walba dolaalada dowladda raadinaya, ciidankeena habeen iyo maalin u taagan amniga dalka wax qabanaya inay caayaan. Marka maanta waad maqlayseen in madaxweyneyaashii hore ay shireen oo ay leeyihin Farmaajo muu hadlo, Farmaajo muu hadlo. 24-ka saac Farmaajo qofka haddii ay wax kaaga dhigto waa bis, qofkii kaaga dhigi qofkaas iska qabsanay maanta hore. Markaasa markii lagu geeyo Wardhiigley oo kala joogtaa, ninkan waa lagaa fujin weynaa. Markii ninkii lagaa fujin weynaa oo lagu kaxinaa, waxaa lagu geynayaa Gaalkacyo, Puntlandna lagu geynaya. Dhalinyaraa dhextiyo markaasaa leeda war ninkan Cabdiraxmaan, markaas Cabdiraxmaan yaa lahaa. Mar walba wixii qofka soo gocanay markaasaa dadka loo sheegaa le ninkaan nin iskaga dhegnaan jiray. Nimankan hadday ay shirayaan, hadday isku imaanayaan, hadday beriis cunayaan, hadday show off samaynayaan, intaba Farmaajo inay ka hadlaan, in idaacadaha ay u wacdaan ay yidhahdaan sii daa goobjoogay, sii daa. Shalay Farmaajo doorasho ma rabo, Farmaajo kursi jaceylay ka tahay, Farmaajo ma rabo dowladnimo, Farmaajo bababababababa haye wada bal wada wada hoosha. Farmaajo ma rabo, Farmaajo kursi jaceyl waaye, Farmaajo oo waay, Farmaajo hadduu kursi jecel yahay adi maxaa tahay? Farmaajo waaba aragnay kursi jeceyl waaye, adi maxaa rabtaa? Annaga ku habi ku ah inuu joogo, annaga habi ku ah, adi yaa ku rabaa? Adiga cidda ku rabta yaa waay? War ka daaya, may may, inta tag, inta tag. Dadku waxay leeyihin nimankan ama runay ka tahay. Markii la ogaaday oo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo 2 sano qaatay. Waxaan ka codsanayaa komediyada joojiya, videoga share gareeya si asxaab badan. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin meel walba aad joogtiin soo dhawaada, Allah in sharfo. Videoga share gareeya, kooramka buuxiye. Waxaan ka codsanayaa komediyadan hal qof aa loo ogolyahay, hal qof ayaa loo ogolyahay inay qoraallo qoraan. Waa nimanka mucaaradka, kuwa xaaraanta lagu dhalay, kuwa walaaladooda ay wasiire hore ahaayeen oo xaaraanta iska cuni jireen, kuwa guryo islaameed lagu dhalay oo ilaa hadda aaminsan inay guryaha leeyihiin, kuwa aabood isbaaro ooli jiray raba in weli isbaaradii ay ta no. Adeer, magaaladan Muqdishoan ku dhashay, nin Hawiyaa ah, nin Habargeda kasii ahaa. Magaaladan isbaara ooli jirtay, isbaaro ayaa ooli jirtay. Mararka qaar markaa checkpointiga aan nimaano oo cid isbaaro loo dhigata la waayo, annaga markaa isbaarada nimaano waxaad arkay nin ishala, waxaa arkay mid muxuu leeyahay, Gacanta midig laa burti ayuu qori ku haystaa. Awreedsi baa dhegeyso, qori lugta ku haystaa. Waa la yaabay, warigaa maxay tahay isagoo qori ku riday? Markaasaa lagu leeyahay intuu gacanta meesha go-an saarto ayuu saas ku riday. War waxaa mucjisada maxay tahay? Dagaalaa dhacaya, labada lugood ka go-an yahay, checkpointigaa la dhigaa, bartaas ka dagaalamaa ciidankii si dagaal u socda, meesha waa la qabsa, bartaa lagu imaana, waa la dilaa. Waxyaabihii aan soo aragnay maanta wadooyinkeena magaalada Muqdisho ee quruxda badan oo maamulkeena gobolka Banaadir ay shaqo fiican ka qabteen, waad aragteen in ay ciidanka Soomaaliyeed ay taagan yihiin, in ay ciidankii qaranka ay taagan yihiin. Wax isbaara kaa qaadayo iyo wax lacag kaa qaadayo haba yaraatee aana jirin. Gaarigaaga labaara si xara kale u gudbay. Taasi ma hadda koowaad Alla subxaana qaadira iskale in Ilaahay marka hore lagu mahadiyo, marka labaadna madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in lagu mahadiyo. Marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed ay daawanaya meel walba ay joogaan, shalay waxay ahayd Farmaajo kursiga ma rabo inuu ka dego, Farmaajo doorasho ma rabo, si loo dhahayay markii jahal loo bixiyo la waayay doorashooyinkii, madaxweynaha 2 sano ku daray inbaa haydaha maanka ay sii shaqeeyaan intii xal laga helayo. Waxaa dhacday in nimankii meelay ka galaan la waayaan. Deni iyo Axmedoobena markay Farmaajo arkaanba aysan waxba rabin, Farmaajo naceebay u qabaan ayay 24-ka saac qaylo iyo buuq iyo loo samayn jiray. Markii Farmaajo uu ra-iisul wasaarihii Rooble uu wakiishay, waad aragteen one day in la yiri waa ogolnahay doorashooyinka dalka. Keliya intaas ay naceeb Farmaajo u qabeen, wax walba waa la ogyahay. Shalay markii Farmaajo doorasho, maanta waxay marayaan Farmaajo hadlo. Maanta intay shir jaraa'id qabteen ay yidhahdeen Farmaajo ma hadlo oo ka hadlo Ikraan Tahliil mau ka hadlo. Maalin walba weji cusub, maalin walba qaab cusub. Waxaan rabaa inaan u sheego fariinteedaasna aa gaarsiidiin. Dadna inuu ku jeclaan maayaan in laynu ku nac maaya, dadna inuu ku jeclaan maayaan in laynu ku sii nac maaya. Dalkan inaad hurinaysiin oo Mahad Salaad iyo ay hurinayaan. Mahad Salaad wuxuu ku leeyahay Fahad Yaasiin oo maxkamada lagu taagaa, isagoo awoodaa inuu intuu qabto oo xabsiga dhex dhigo oo Ilaahay diintiisa cid kasoo deynaysa aysan jirin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Fahad Yaasiin waa awoodaa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Intii la xiro waxa uu isleeyahay xildhibaan, hadda xildhibaan ma noqonayo, Caliyaraa booskaa gelayay, bal qaylqayli ee cay madaxda sare dalka. Bal warkayga dhegeyso, wallaahi xabsigaa lagu geenaya iyo bilaahi tallahi. Madaxda sare ee aad u hanjabaysid oo aad leedahay maxkamadaa lagu saaraa, dilkan adaa lagu haystaa, iyayse adi beri wax kula noqon. Qofaana dembi lahayn Fahad Yaasiin dilaa maaha, weligiisna ma noqon. Magaaladan Muqdisho Fahad Yaasiin ka hor waxay ahayd ayaan rabaa inaan ii sheego, oo saraakiisha ka horreysay oo dhan ay dhaliishooda aynii soo gudbinayo. Waxaan ka tiriyey 7 checkpoint qaraxii ka dhacayay, muxuu ahaa, 14-kii Octoobar. 11 checkpoint ayaa waxaan ka tiriyey qaraxii Habar Khadiijo ka dhici, maxaa lahay, xabsiga ee nabad sugidda ee lahayd ee ku taala madaxtooyada horteeda, Godka Jilacow. 11 checkpointiyo soo maray. Warkayga si fiican u dhegeyso, raalli hada. 11 checkpoint ayuu soo maray. Cid bini aadan oo wax ka qabatay ama raadisay iyo ciidankii soo daayay lama weydiin. Iyo kaarka ciidanka haddii hal daltool gaariga noocaasa kaarka uu kusiiyey muxuu ahaa, nin hebela ku qornaa oo leeyay kaarkaasaana saaran. Cid bini aadan oo wax iska weydiisa habeeraate ma jirto. Bal warkayga si fiican u dhegeysta. Waxaan ka codsanayaa dadka mucaaradka le u ogolaa comedy, please and please, fiidooga share gareeya, ka daaya dadkaan ha iska caytamaan, waxay rabaan ha soo qoraan, ha hadlaan. Waxaa la rabaa marka Ikraan waktigeeda intaas ku ekaa, lama celin karo. Shabaabna in ay dileen hay-addeena nabadsuguda sirdoonka qaranka Soomaaliya sheegtay. Hooyadeed ayaa loo tegay, hooyadeed ayaa loo tegay, hay'adda nabad sugidda u tagtay. Waxaa la yidhi gabadhaadii Shabaab ayay gacanta ugu jirtaa, annaga gacanta ma noogu jirto. Maxaa keenay in sirdoonkeenna hay'adda nabad sugiddu ay intay soo ogaato, waalidkii la ogaato inaysan gacanteena ku jirin? Markayga si fiican u dhegeyso, anaa in kaga keen warramay. Marka wiilaa isoo wacay, wuxuu yidhi niyan waxaan ka mid ahay dhalinyaradaada, wallahi inana beenii sheegin, inaan ku arkaa rabaa, aniga wiil kalaa rabnaa, barnaamijkaan ku haynaa, barnaamijkaan rabaa dhalinyarada inaan kula kicino. Waa mahadsan tahay. Saadana dilkeeda waa ka hadli doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Waa mahadsantihiin. Aniga waxaan rabnaa inaan videoga share si aan dadku gaarsiin. Anigana in la hadlaya magaalada Muqdisho laygu sameeyey oo wallaahi wiilaa isoo wacay, Wuxuu dhahay guddoomiye Ismaaciil waa wiil hebela, waa wiil saana, waa wiil meel hebel ka yimid, waa aniga wiil kale isla soconna. Aabbahay wuxuu ka shaqeeyaa dowladda, waxaan rabnaa inaan ku aragno. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa yahay, inay aragtiin aa rabtiin. Wallahi inaan beenishin, wallahi waa inin dhartay, waa isgarbeyga malaag saar beri anaa lii weydiinay. Waa yahay, inaan ku aragnaa rabnaa, waa ku qaadanaa, waa israacanaa, waxaan rabnaa inaan meesha ku geyno, waxaan rabnaa xafladdii madaxweynaha tii hadda markaan qabayna sida qaabka loo qabqaabinayo inaan hoolalkii kula soo horsiino. Thank you. Shaqadii marka aan kula wadnay xafladda madaxweynaha waan kula qalqaalina, hoolaan kula raadinana. Marka waxaan rabnaa inaan raacdo, gaariyaan wadanaa. Waayahay, markaasaa brother, ani gaariyaan ma raacay, gaariyaan aqooni, horta na isku keenkeena. Markaas wuxuu yidhahday maya cabsoono, gaari booliisaan wadanaa, gaari booliis ayaan wadanaa. Waayahay, ilaahu haddaan beeninii sheegay cadaab. Waxaan ku ballamiyey checkpointi xaafaddeennaan ku ballamiyey. Laba wiiloo kalaan kaxaystay, waxaan idhi nimankaas inaan isfahanaa rabaa. Laba wiilna derbiga istaajiyey, ciidankiina waa u sheegay gaarigaa isoo socda, nimankana ma aqaanaa inay afduumanaya in kale. Waa yaale, nimankii waxay la yimaadeen gaari booliisa la yimaadeen. Way isku keen sheegay, wuxuu yidhi ani aabbahay hebel waaye, hebelkana wuxuu yidhi aabbahay taliye hebel waaye baba. Haye, horta baabuur ka soo degaay, ilaa ima kacaysan karaan ragaa meesha ii joogay. Gaariga ka soo dega, xaggana geey gaariga. May gaari booliis waay gaariga, waa gaariga soo uga cabsoon, gaarigan booliis ah. Brother, waa mahadsantaha ku dhaha, aniga booliis haddii yihiin, aniga booliis maayaan ku dhaha, aniga booliis maayana. Booliis hadduu baabuurka leeyahay, nin booliis haddaa ii malaynaysa, haddaan kuu sheegay booliis maayaan ku dhaha. Nin kaloo booliisa raadiya, ninkan booliisa baabuurkan iskale leh, aniga gaarigan ma raacay, soo dega labadiina, xaggana istaajiye. Xaggaan la tegay, waa wareystay labadii wiilna geesay taagan, gaariga booliiskana laamiga geeska laga baxshay, jidkaa la istaajiyey. Wiilashii aan weydiiyey, gaariga lambarkiisa waa tirtiran yahay, gaariga lambarkiisa oo booliiska lagu yaqaano waa tirtiran yahay, oo lambara lagu yaqaana kaba soo qaad 290 ama gaarigan inuu yahay 811. Lambaray leeyihin baabuurta booliiska, waa taqaaniin. Waaya, gaariga lambar ma qorna. Ciidankii booliiska u sheegay, waxay gaarigan ma taqaaniinaya. Wiilaan u diray oo ciidanka booliiska checkpoint, brother, gaarigan yaalo yiri. Anigan labadina inta la istaagay, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan beenishayn, gaariga meelay ka soo qaateen maysa lahayn. Labada nin waxay igula socdeen ma aqaano. Waxaan ku dhaha hadda ani qorshe ii wadiin oo aad qarash rabtiin inaa igala qayb qaadatiin, taleefonkayga waad haystiin, lacagtaad kusoo tuuri kartiin. Xafladan hoolka anaa inii soo sheegaya, ama Facebooka ka arki doontiin, ama waa isoo wacsan anaa inii sheegay. Maya, anaa waxaan rabnaa inaan kula shaqayno, guddoomiyaheeniyaa tahay, magaalada waxaan u nimid inaan kula shaqayno. Aniga aabbahay hebel waayo, walaada aabbaa adaa taqaani, aniga aabbaha ma aqaanayo, hadduu aabbaha wasiir yahay xataa ma aqaano. Warkayga si fiican u dhegeyso. Nimankii yarkii booliiska meeshii la joogay wuxuu yidhi horta mar koowaad aniga laftigay markaan arkay baabuurka lambarkii ka waayay waaba shakiyo already, waa yarkii booliiska. Marka ilaa marka haddii biskoolada wadin oo tiim noocaas wadin, anaga shaqadeena baabuurkaas qabta mana la dhihin, adiga le ka fejignaa waaya. Nimay waa mahadsantiina. Maya, midaa iga soo noqdo, guddoomiye garabku iga qabsada, guddoomiye anaga noocaas maahay, anaga hebelaan dhalay, ninkaan hebelaa dhalay bababa. Waa mahadsantiina ku dha, ani gaari aan aqoon ma raacee, waa mahadsantiin, iska bax. Taleefon ka soo wada hadlana. Askartii checkpointiga joogtay iyo labadii wiila biskooladaha watay intaba waxay yidhahdeen nimanka, labadii wiilna xaggay taagan yihiin, way la yaabeen. Waxay yidhahdeen nimankan oo hebelaan nala dhahayo, qorshe saxana aan kuu keenin oo dhihin lacagtaasa taleefonkaa kusoo ridaa, ujeedan kuula shaqaynana horta waa fahantiyo. Marka waxaan rabaa gaari booliisa laguu soo wadanayaa, checkpointiyada dowladda lasoo marsiinayaa, baawur booliisaan wadanaa lagu leeyahay, nakeen inaan kula shirnaa rabnaa, meesha kuwa amniga fiicanna gee. Markaad tiraahid beerta nabadoo kale aan tegaynaa, dhex markaad sii socota ja already qorshihii message lagu sheekaysanaa, ninkaan waa kuu sheekeyna, dhexaa lagaa leexinaa. Dhex markii lagaa leexiyo oo biskoolada geesaha lagaa saaro, ma hadli kartid. Markay si fiican u dhegeyso, markii meel dhexa la marayana oo kaba soco Tawfiiq oo kalena, baabuurka booliisku istaaga, gaari cada indhaha inti lagaa xir lagu gelinaya, bahal suna waxay wadaan afka qofka laga saara isu su'aalay. Marka waa la qaldi karaa qofka, oo nimankan taatikadooda niman absolutely loo geli karo, niman loo geli kara haba yaraatee maaha. Nimankan niman taatikadooda loo geli kara maaha. Magaalada Muqdisho aan joognaa, wejiyo badanaa lakula yimaadaa. Qof aan aqoona aniga yidhahda waxaan rabaa guddoomiye inaan ku barto, inaan kula kulmo, Mar walba waxaan geeyaa meel oo uusan ka badbaadayn. Hadduu raba hay dilay aniga, inuusan isaga badbaadayn oo wallahi xabaday ku dhufto, isagana waa la dilaa, bartaasaa lagu dilaa, ma badbaadayo. Mar koowaad markuu meesha noogu dhow yimaado inaan weydiiyaan inaan shaati kor qaad oo wiilasha meesha jooga inaan u sheego si aan aniga u xaqiijiyo inuusan aniga ciidankan ila socon. La yirahdo istaag brother, shaati kor qaad. Inaan irahdo ha isaga laftigiisa waay, shaati kor qaad, shaati kor qaad, la baaro laga waayo, la yirahdo soco. Hadhowdina aniga kor laygala socdo meesha aan la fadhiisanay. Warkayga si fiican u dhegeysta. Dalkan laysma aamino. In gaari la keensaday, gaari gabadhan lagu qaatay, ii sheeg maxaa la yiraahdaa, goobta lagala baxayna goob ay baabuurta birta ay taalo luuq ku degan. Gabadha meesha degan tahay xarunta ma degana. Warkayga si fiican u dhegeyso. Ma degana goob bir laga furayo oo wax kale laga furayo, ma degana gabadhu. Goobta gabadhay degan tahay waad aragteen, gaariga meesha ka soo baxay waa aragteen, CC camerada qabatay. Intaba hay'adda nabad sugiddu shaqo fiicanay qabatay. Gaariga lagu afduubtay gabadha in la mara habaabiyey. Wararka marka magaalada ku jira, qaraxii Injineer Yariisow, qaraxii Injineer Yariisow cid loo saari karo haba yaraatee ma jirto. Ra'iisul wasaare Roble, maxaa la jira, ra'iisul wasaare Sama Minute iyo wasiirkii amniga dalka ayaa iskale, iyo taliyihii booliiska gobolka Banaadir Saadiq John ayaa iskale. Yariisow, Allahu naxariista, qarax markii laysku qarxiyey waxaa gobolka Banaadir isla markii lagu qabtay nin kaloo shabaaba oo 100 simkaar wata. Iyadoo la shiray ayuu baxay oo ii sheeg maxaa leeyahay, dadkii guddiga ay joogeen agaasimo ah, agaasima ninka hadda xiran oo weli aan la soo bandhigin, oo Cumar Finish loo soo gudbiyey inuu ninkaa isku qarxi rabay. 100 kaara ayuu watay. Marka waxaa la keenay aa la keenay oo ciidanka nabad sugiddu ay lahayd, maadaama shir gudaha ka socdo, agaasimayaasha ay joogeen, buuqu arkay ninkan waa bax, koroo aaday. Eygiyaa la keenay. Eygii markii la keenay, eyga waa ey active. Marka wax yar uu dareema, marka wax yar markuu dareemo waa cararay eygi, dig digdi kor uu cararay, waa laga daba cararay intii lasii daayay. Ninaaba meeshan qol ku jira oo simkaara habaysanaya iga uu yiri, waa la baaray. Waxaa la yiri istaag. Waa la fiiriyey inuusan qarax iyo waxba wadan. Masiijadiyaa la baaray in uu qarax soo gelinayo uu ka dambeeyey in oo xafladda soo dhaweynta guddoomiyaha gobolka uu isku qarxiyo ayaa la diyaariyey. Jaa hay'adda nabad sugidda aragtay, simkaarada laga qaaday, masaajidii la arkay inuu ninkan shabaab yaa soo baxday. Jaa already hay'adda nabad sugidda qaadatay oo hid ilaa hadda waa xiran yihiin. Marka xarunta gobolka Banaadir aan rabaa inaan ii sheego. Xarunta gobolka Banaadir, Tarsan marka uu joogay, Taabid iska dhaaf, Tarsan marka uu joogay xarunta gobolka Banaadir, albaabka weyn markaa kasoo gasho CC camera ku qabanay. Markayga si fiican u dhegeyso, CC camera ayaa ku qabanaysa albaabka weyn markaa kasoo gasho. Waa albaabka weyn. Gabadha lama marsiinin sida xogta aan ku helnay jaranjarta dadku ay soo maraan. Aniga gobolka markaan u socda Caliyare jaranjaraan ku raa, suunkaan furaa, kabahaan bixinaa, saacaddaan bixinaa, taleefonkaan meel dhiga, dhidhid oo soo noqona, waa laybaara maleh, waa gela. Laakiin albaabka weyn ayaa gabadhan laga soo geliyey. Sida xogtaad ku hesheenna, Injineer Yariisow ma ahayn dilkiisi, waxay ahayd safiirka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya u fadhiya in laysku qarxiyo ayuu ahaa. Waa dhicisoobay. Intaasoo oo shaqaa laga soo mariyey, kameradii waa la damiyey. Ciidamo ka shaqeeya sirdoonka iyo ciidamo kale booliisa sheegay in kamerada la damiyey. Haddana waxaa la sheegay in cadeymo la helay. Waxaasoo dhan ra-iisul wasaarihii dalka joogay iyo guddoomiyihii, muxuu ahaa, wasiirka amniga ma soo bandhigin. Labadaba may soo bandhigin. Markayga si fiican u dhegeyso, iyakaa laga rabay inay xogta soo gudbiyaan. Marka waxaan rabaa dadka dhahaya gabadhan xooga haysay, maanta hay-adeena nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo taliska booliiska Soomaaliyeed waxay ka jecel yihiin male. Saraakiisha booliiska iyo kuwa nabad sugidda iyo nimankan agaasimayaasha gobolka ku jira, ciddii qaraxaasi ka dambeysay in la ogaado. Warkayga si fiican u dhegeyso, in la ogaado oo lasoo bandhigo. Qof diidi kara male. Aniga hadda sargaalaan ahay, ninkaana waa ninkii iga sarreeyey. Ninkaan ma ogola kiiska inuu soo bandhigo, laakiin aniga waan ogahay, anaa soo bandhigay, anaa soo bandhigaya, dadka Soomaaliyeedna la wadaagay. Cid bini aadana oo qarsoomi karta habeeraate ma jirto kiiskan. Marka ra-iisul wasaarihii 7 minute iyo wasiirkiisii amniga ayaa qaato jaabka sidii Cabdiqaybdiid sharciga dastuurka inta gashteen.
Cid bini aadana oo loo saari kara maya. Gabadhan albaabka weyn markay kasoo gelaysa dadaa la socday. Taleefankeeda oo dhan markii xarunta gobolka ay soo gashay, inta taleefon ee lasoo wacay hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaalida waa ogtahay. Gobolka Banaadir waa loo sheegay, shirkadda Hormuud waa la weydiiyey. Gabadhaas lambarkeedii markii lagu xiray GPS, inta qofooday soo wacday, inta meelay tagtay, yaa caddeeyey? Hay-addeena caddeysay inay gabadhan tigid intii la siiyey, gabadhan in Injineer Yariiso loo keen, la yiri waa jirinta. Injineer Yariiso gabadhan waa jirinta la yiri, caafimaad dibadda loo qaada Turkiga, lacagtii ku fomgarey, baasaboorka u fududay. Gabadhan waxaa la geeyey meel Shabaab degeyiina la geeyey. Yaa keenay? Hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaalida keentay. Iyadaa caddaysay inay gabadhan ay Shabaab tagtay, Shabaabna halkaasi dhowr beri la joogtay, kabacdiina ay soo noqotay. Shaqo fiican oo qof walba oo Soomaaliya uu ku qanci karo ayay hay-addeena nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed keentay. Waxay keentay markii gabadhaani laga keenay Shabaabkii magaalada Muqdisho la keenay, in guri la geeyey ayay keentay. Shaqo fiican ayay qabatay. Madaxdii dalka u sareysaa la rabay marka inay xogta soo gudbiyaan. Haddii madaxdii dalka u sareysay ay kiiskii qariyeen oo ra-iisul wasaarihii dalka u sareeyey, wasiirkii amniga, ay baashii ay noqotay, yaa laga hadlinba, dadkaasaa mas-uuliyaddeeda qaaday. Fahad Yaasiin hay-adda nabad sugidda taliyuu ka yahay. Saraakiisha ka shaqeysa oo dhan waxay ku shaqeeyaan awaamiir dowladeeda ku shaqeeyaan, maadaama uu taliyahoodii yahay. Laakiin dowladdu waxay ka shaqeydaa amarkooda inay qaataan. Meeqa saraakiila ka shaqeysa? Hoomani saraakiila ka shaqeysa, hoomani gabdhaha oo saraakiila ka shaqeysa, hoomani saraakiil oo dharcada ayaa nabad sugidda ka shaqeysa oo sirdoonka ogaanaya oo qofka Shabaabka ku ogaanaya. Soomaalida waxay tirahdaa qof wuxuu ogyahay shaydaana sheegay, laba waxay ogtahana qofaa sheegay. Marka hay-addeena nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed way keeneen Ikraan. Intaa in kaga shida haddaad maqlin anaa inii shiday. Way u tageen hooyadeed, waxay u caddeeyeen gabadhooda inaysan gacantooda ku jirin, ay Shabaab gacantooda gashay. Waxay raadinaynaa baabuurkii iyo ninkii soo wacay. Gabadhan waqtigeeda intaas ku ekaa. Maxay lamarka u fiirin weysay? Maxay taliyaha u wici weysay? Maxay saraakiish kale u wici weysay? Kiiskaasi waxba kama jiraan. Gabadhan waa sababteeda ahayd in baabuur lambar soo waco, gaariga loo soo istaago, la yiraahdo soo bax, kabacdiina waddo kale laga bixiyo, sidaasna Shabaab loogu gacan geliyo. Warkayga dhegeysta. Marka gabadhan horta intaasaa nafteeda Ilaahay uu ugu talagalay, sababna looga dhigay. Marka hay-adeyna inay intay xog soo heshay ay la wadaagtay dadka, ma waxaa rabtay inay miidiya intay kuu soo istaagto ay miidiya ka hadashay ay tiraahdo Shabaaba gabadhan ka dambeeyey? Maya, waxay xoogga saarayeen, saarayeen, saarayeen sidii gabadhaasi nolol loogu soo furan lahaa. Waxay u tageen hooyadeed oo aad maqlayseen in la yiri gabadheen anaga gacanteena kuma jirto, Shabaab ayay u gacan gashay, Shabaabaana afduubtay. Maya, gabadheeda ma afduuban, ininkaana afduubtay. Iyadaa waxay ka sheegaysay TVda Universal iyo BBC da, iyadaa u sheegtay inay saraakiisha NISA u timid oo la yiri gabadhaada Shabaabaa u gacan geli. Ma beena? Ma beena? Adeer, dalkeenna iyo dowladnimadeenna cidna ku ciyaari mayso. Annakaa mas-uuliyiina, annakaa nabad sugiddana afduuban lahayn, annakayna dilayn hadday Shabaab yihiin. Soo ma nihin dhalinyaradii hormuudka u ahaa dalka? Runtaa inii sheega, dhalinyaradii hormuudka dalka u ahayd soo ma nihin? Soo dadka magaalada Muqdisho maanta jooga soo annaka ma nihin? Dadka raba inay dalkan hormaraan oo dalkooda dhistaan oo laamiyada rinjiyeystaan oo dadkooda masaakiinta caawiyaan oo dowladdeeda garab istaagaan, soo annaka ma nihin? Shabaab dadka ay rabaan inay dilaan soo annaka ma nihin? Kuwa nabad sugidda ku jira dadkay rabaan inay dilaan soo annaga ma nihin? Maxay hay-addeena nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed intay noogu timaado noo dili weyse? Waxaa jooga dhalinyaro nabad sugidda xilalka laga qaadaa xaafadaha nala degan oo dhar cad ahaan jiray, saraakiil ahaan jiray, taliyaashii nabad sugidda gobolka Banaadir qaar ka midaa jooga. Maxay u dili weysay inay intay soo raadiso u disho? Adeer, anaga hay-addeena cidna ma disho, kursina ma lagu raadsado. Haddaad mooddo xil inaad dowladdii cayso, adoo anoo maanta madaxweyne Soomaaliyeed u sharaxan inaan caayo hay-addii shaqaynaysay ee dalka oo habeen imaan u tahay, horta waxaa laga maarmaan ahayn in hay-addeena nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyed ay shaqo qabatay. Wallaahi oo bilaahi oo talaa waa in dhaartay, anaa aqri la aada dambe nin sheego. Habeen iyo maalin qaraxa la qabtaa, habeen iyo maalin rag Shabaaba la qabtaa, habeen iyo maalin rag biskoolad ku hubaysano ama Shabaab ama tuugaa la qabtaa. Oo hay-addeena ay ogaataa meel walba CC camera ugu dhegan, suuqa xoolaha CC camera ku dhegan, Balcad CC camera ku dhegan, xaafadaha dhan CC camera ku dhegan. Hu markayga si fiican u dhegeyso.
Yaa ku dhejiyey? Maxay ugu dhejisay maxaa la CC camero inay aragto dhaqdhaqaaqa dalka? Homar gaari laga shakiyey, gacanka laga sheegay, la qabtay oo kaamirada intay qabato layiri gaarigaa saas waayo, waa ka shakinaya, dhowr mar meel istaag, hala qabto, ay ciidan buriyeen oo maalin dhan anaga aan godoon ku jirin oo layiri gaarigaa laga shakiya la qabtay. Homani adeer, magaalada Muqdisho qofkii yimaada ogaan kara. Annaga hay-adeena nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya siduu u yimid madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, shaqo fiican ayay qabat oo qof walba oo Soomaaliya ku qanco. Muqdisho iskuma soo aamineen haddii hay-adeynu ay habeen maalin albaabkii taagneen. Habeen dhowd waa inii sheeg, roobaa da'ay, xaafadahana ku jiray. Waay way xaafadaha ka soo dooneen? May guryahooda iska joogaan, naagahooda filimada anaga daawanan ma iska daawadaan? Waxay u taageen habeenii maalin roobka iyo qoraxda iyo boorka. Waa annagana nama afduubanayaan. Annaga ninkiina waardiinaya maana afduubanaya? Maya. Marka haddaad mooday inaad kursi ku raadi kartid oo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya laleeyahay hadal hadal, Shabaab la leeyahay soo hadla, oo rag lacag ku bixinayaan, waxaa tusaale kugu filan adiga oo markhaati iya in aniga xafladdii madaxweynaha ninkii qabaqaabinaya aanahay. Allah igu cadaabo $1 haddii madaxtooyada Soomaaliya ay siiday. Allah igu cadaabo oo caawa Allah igu cadaabo. Waad aragteen iyo barnaamijkii dhalinyarada gobolka Banaadir ay ku dalbanayeen in dalka iyo dadka la badbaadiyo, laga daayo xildhibaanada tuugada. Waxa ay taageersan yihiin codkooda aysa qarsan yihiin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Banaanbax iyo magaalada ka dhacaya oo dhalinyarada guddoomiyaha dhalinyarada hogaaminaya Makaraan, aniga xafladeeda aan qabtay ayaa intii Raadiyo Shabeelle loo tegay ayaa la yiri beyni inay dhalinyaro shucuurteeda ay muujisay, beyni oo billions dollar lagu bixiyey. Shabaab in intii lacag la siiyo la yiraahdo beyni Ikraan ma dilin oo ay dadku soo Shabaab baa soo hadlay. Shabaab xaaraantii xalaasha isku mid waa Kristan naxariis laawayaala. Hooyada masaakiinta yaanyada gada isku qarxiyay, hooyada shaaha gada isku qarxiyay, yaa waayo qofka aaminaya? Yaa waa ninka Shabaab aaminaya? Adig Shabaab aaminsantaha sooma? Cid bini aadam Shabaab warkoodana xalaal ma galo, runtoodana xalaal ma gasho. Waa xaaraan. Kristan waa iyo ka dhanba. Dal gaalaa keentay, yuhuudaa keentay inay dadka muslimkaa laayaan. Qof ashahaadanaya oo salaad ka soo baxo, shaah cabay, ninka isku qarxinaya, meesha uu diinta uu ka yaqaana waa xaggee? Maanta inay yidhaahdaan anoo Ikraan ma dilin, waa iska fogeyni, ma kooway kuu tahay, ma labay kuu tahay? Markay si fiican dhegeyso, meeqay beeniyeen, meeqa saraakiilay yidhahdaan anagu ma dilin. Intaas ay ka leeyihiin dadka dowladda isku dhex dir shacabka Soomaaliya dowladda. Annaga adeer dowladdeena kalsooni buuxdan ku qabnaa, madaxda sare ee dalka, saraakiisha dalka oo dhan, hadday ahaan lahayd taliya Xijaar Farxaan, hadday ahaan lahayd Fahad Yaasiin Odowaa, hadday ahaan lahayd taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir, hadday ahaan lahayd saraakiisha ciidanka ee xoogga wadaniyiinta, hadday ahaan lahayd, ciidankeena waxaan ku qabnaa kalsooni buuxda. Ninka marka ciidankeena raba inuu kursi ku fulow, wallahi lagu dooranay oo bilaahi lagu dooranay. Waa ina aragnay cidda maanta dal inuu ku aamin karta. Yaa waay? Waa layna tijaabiyey, waxaa tihiin waa la arkay. Qayladii buuq iska dhaaf adeer, qayladii buuq inta iska dhaaftiin iska fadhiya, cidin dooranaysa male adeer. Anaga sirdoonka aniga nabadsugidda aninkana dilay hadday wax dilayaan, annaka oo mas-uuliyiin sheeganan oo magaalada Muqdisho banaanbaxyo iyo ku qabanana iyo social mediana isticmaalana ayay intay noo timaadeen dilayna afduuban leh. Maya, kuwa aniga laygaga cabsoonaya iyo ka ah wax ma dilaan. Hooyadoodii u tageen, ciddoodii u sheegeen inay ciddii la wareegeen, inay dhinteen ayaa loo soo gudbiyey. Oo yaa u soo gudbinaya? Niman Shabaabka oo sirdoonka la shaqeeya u soo gudbinaya in gabadhii la dilay. Hadday shaaciyeen, ma kula tahay maxay u qarin waayeen? Maxay u qarsan waayeen? Waxaa la rabaa, Soomaalida waxay tirahdaa intaada falin ka fiirso. Waxaan intaada falin ka fiirso inay hay-addeenna nabadsugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ay soo qorto in Ikraan la dilay. Ma kula tahay sida ay intaasoo beri uga aamusneed hadday iyada haysato oo ay dishay way ka aamusneed, shibtaasi ugu abuuri lahayd. Weligeed Ikraan lama arag, lama maqla la dhihaa. Markay si fiican dhegeyso, inay hooyadeed u tageen oo maamadii soo qanciyeen oo gurigii loogu tegey oo la yidhi habar hooyo macanto, gabadhaada annaga ma dilin. Maantana ay shaaciyaan inay Shabaab ay dileen. Ma kula tahay haddii intaasoo waxyaabada ay ku kaceen? Adeer, hay-addeena anagoo kalsooni buuxdaan ku qabnaa. Maanta kuwa u diiday habeen iyo maalin Shabaab waa iika. Yaa u diiday? Kuwa habeen iyo maalin guryaha ugu gelaya, xaafadaha weeraray, taleefanada GPS ku xiranay, kaamirooyinka xaafadaha qaar ku xiranay. Markayga si fiican u dhegeyso, habeen iyo Xamar haddaad timaadaad wax ogaanaysaa.
Habeenkii adoo iska socdaa waxaa arkay qab ciidan afarta koon, ma istaagi karti, halkaaga istaag, waraa baara socda, xaggaa istaag, oo dadka xaafadda lagu qabto o dhan meel laiskugu geenayo, oo gurigii la gelayo, oo gurigii la jebinayo, oo dadkii laga soo saaranayo. Cabaar ka bacdi waxaa arkay dad madax jawaan ugu jiro lasoo bixinayo. War maxay ahayn raggi guri meeshaana la weeraray oo xogtiisa leh bay soo ma dayn lahayn? So kuwa shabaabkaa ma dayn lahayn oo ma dhihi lahayn dadkaa baabiyaan isku qarxiyaan? Soo ma dhihi lahayn? May. Saraakiisheena sharafay leeyihin. Fahad Yaasiin nin wax ka qabad fiican dalkani dadka ma soo marin. Saddexda wallahi kugu dhaartay. Ma ilaahana la mise beenaan la imaanana? Adeer macaan, waa ina tijaabinay, waxaad qabateen waa aragnay. Maanta waxaan u baahannahay cid wax noo qabanaysa ee maaha cid wax naga jaraysa uma baahnin. Da'daana waxaan kusoo leekaaday kufsi, dhac, dil, boob, qarax, qabiil iyo dagaal joogta ah. Ma ogolaanaya inay ilmahaygan ku koraan, ma ogolaanaya ilmahayga inay ku koraan. Cid walba oo dalkan dhibaato rabta inay gelisana ilaahan ula kaashanana, oo maantaan qur-aan u akrinay, waa in la soo wadaagi doonaa, waad arki doontiin muuqaalada. Qur-aanaan u akrinay, ilaahan ka hoos galnay sharta ay wadaan. Waa ina aragnay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa aragnay Sheekh Shariif, waa aragnay Xasan Sheekh, waa aragnay Cosoble, waa aragnay Hebel Daahir, waa aragnay markii Cabdikariin Guuleed, waa aragnay. Qof aanan arag waxqabadkiisa bal warkay Nuur Caddi, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, wax yar ayuu wax ku qabtay, adduun iyo aakhirana wuxuu la tegey magac iyo sharaf la tegey. War wax qabo say dadku berita kuu doortaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 6 bilood ayay dadku jeclaadeen, maantana madaxweyne ku yahay. Dadka kugu jeclaan maayaan inaad dowladdii caysid. Fiir, ani meelaan raba inaan wax ka qabto ma cayniyo. Haddii ay macquul tahay inaan iraado meeshaan shib iskaga dheh, ninkaan ku fashilmo, hadhowdii adiga tartan, waxaas wax qaban waayo wax ka qabo, iyo inaan toosiyo oo aan iraado halkaas wax laga qabto, sidaana laga toosiyo, aniga aan la shaqeeyo, haydihi ammaankaan la kulmo, wixii oo dhan si dalkan loo hagaajin laha. Laakiin nimankii nabadsugidda niman caynaya, madaxweynihii Soomaaliya maanta dhaa intay shir jir ay qabteen ha hadlo Farmaajo. Adiga intaad tagto sameecad ku xirno, Farmaajo intaa u tagto madaxweynaha gashi sameecad ku soo xir ee ka hadalsii. Cudur waxaan ku dhacay la yidhahdo Farmaajo, laakiin kuwaas Ilaahay ka bixinaya. Doorashadan dalka markay dhammaato ininkaa iska kala tegi doona, markaas xaqiiqsanaysiin ummadda Soomaaliya inaysiin rabin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahin ku dhaartay, nin inin ka mida inaan xilo dhiibanay, nin inay ka mida inaan ini aaminayn. Waa layna arkay waxaad qabateen, waa layna arkay waxaad tihiin, waa layna arkay. Nf to nf waxaan nahay meeshii ugu dambeysay. Ilmaheeniyaan rabnaa inay mustaqbalkoodii ay meesha ugu fiican gaaraan. Maanta nin madaxweynaha iyo dowladdii dhaliilaya, saraakiisha ciidanka caynaya, yaa waay cidda aaminaysa? Bal yaa waay cidda dalka kuga aamini karta? Yaa waay? Baddiyaa la gatay, gabdhiyaa la gatay, hantidiyaa la gatay, hawadiyaa la gatay, xuduudiyaa la gatay. Kenya oo cadowgeynaya ay taageersan yihiin, maalin walbana way tagay. Yaa waay cidda dalkeenu ku aaminay? Adeeryaalo, waa ina aragnee, iska tagay. Saddexda wallahi kitaab jaamacan mare, cid ina aaminaysa dadka anoo kale waay. Maanta anaa inla dhashay, anaa ina adeerkiina, waxaa tiina waa ogahay. Maynu ku taageeraya qabiil, maynu ku taageerayo dalka iyo dadka inaa gadatiin, maynu ku taageerayo. Waa ina aragnay, naga raalli ahaada. Maalin walba 24-ka saac shir jaraa'ida la iskugu imaanaya. War dadkii adeer, runta inii sheegaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadkii enaf meeshii ugu dambeysay maraya waa bislaadeen. Waxay raadinayaan in la yidhahdo Soomaaliya ku guulaystay, Soomaaliya baddii loo angansaday, ciidamadii cirkaa yimid, diyaaradihii Soomaaliya la kiciyey, inaan aragno ciidamadeena cirka. Soomaalida waxay ma raadinayaan in saraakiisheeni lagu tilmaamo Shabaab, ma raadinayaan dadkan, ma raadinayaan in madaxweynaheena maalin walba miidiya loo soo istaaga, Farmaajo hadal, Farmaajo soo hadal, Farmaajo soo hadal. Shalay waxay Farmaajo doorasho ma rabo. Maalin walba weji cusub iyo sheeko cusub, cid bini aadam ka yeelaysa male. Maalin walba weji cusub, Farmaajo soo hadal, Farmaajo doorasho ma rabo, Farmaajo xoog rabo dalkan ku haysto, dictator waay, Siyaad Baro la qabiiliya, babaja babaja bajaja masamoodin. Maanta dalkii doorashada markuu halkaas ka fadhiiso, meel iska fadhiistay, aad waxaa la imaanaysiin muu hadlo. War iska xishooda, dad waaweynaa tiini, kuma dhaqano ani waxaas. Maanta haddaan madaxweyne Farmaajo kasoo horjeesan lahaa, waxaan raadin lahaa kalsooni shacab. Shacabku in ku jeclaan maayaan, waa igu wallaahi, waa igu billahi, waa igu talaahi inaan idinku jeclaanay. 24-ka saac miidiyaha fadhidiin, cid inu ku jeclaanaysa male. Markay si fiican u dhegeyso, cid inu ku jeclaanaysa haba yaraatee ma jirto, mana layn ku jeclaan doono. Saddexda wallahi inaan beenii sheegin. Haddii maanta dalkeenna iyo dadkeenna waxaa noogu fiican inaan qofka wax noo qabanaya aan doorano.
Madaxdeena in lagu tilmaamo Shabaab, adeer, anaga madaxdeena dilahay. Waxaan intaan Ingiriis uga yimid magaalada Muqdisho u joogo waa Fahad Yaasiin. Haddaana Fahad Yaasiin meeshaa joogin, Muqdisho maba imaan lahayn. Dilaa maaha. Waxa jealous looga yahay Fahad Yaasiin ee 24-ka saac lagu dhegan yahay, ma taqaanin? Wallahi ma taqaanin. Wax qabadkiisa wa. Magaaladan Shabaabaa maalin walba jagboontada soo gudbi jirta. Shabaabaa guryaha intay tagaan hoteelada qabsan jiray. Shabaabaa intay laamiga maraana bash bash intay siiyaan sawirka qaadi jiray. Xataa waa duubi jireen iyakoo dilay. Maantana iyakiyaa ka gacan gombada, waddo walba ciidan oo dhigay. 24-ka saac waxaa arkay niman dhalinyaro biskoolada wata degmo walba 18. Waxaa loo diidan yahay waxqabadkiisa wa. Waxaa loo diidan yahay oo jealous looga yahay waxqabadkiisa wa. Waxa ay u quuri la'yihiin oo 24-ka saac u qaylinayaan, adeer, waa fashilanteen, waad fashilanteen. Hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya dadkii hayay Fahad Yaasiin waa ka fiican yahay. Fahad Yaasiin 100% waa ka fiican yahay. Waxuu la yimid la imaada. Waxaad diidantihiin magaalada Muqdisho amnigeedaa diidantihiin. Waxaad diidantihiin horumarka Muqdisho. Wayna ognahay Muqdisho Al-Shabaab lacag ku siin jirta. War xaggee ka dhacda? Xildhibaan dhan oo baarlamaanka Soomaaliya ku jira, wax ka xun maa jirta? Gabar yaroo meel laga afduubta ka hadle, baarlamaanka Soomaaliya laga hagaay alle, halkaasay mare, halkaasay mare, aniga habarartay, aniga habarartay wa. Markaasaa meel hebel inta loo istaagaa baarlamaanka waqtiga kasoo baxaysa, waan ognahay, saacad hebel kama soo bixino, kursi hebel ma fadhino. Ka waran barkayga si fiican dhegeyso. Barta ay ka soo baxdeen, waqtigii baabuurka korisay iyo saacaddii soo baxday, inta waa loo sheegay, waana la dilay. Yaa waay huwa. Waxaan ogeyn baarlamaan nin saaxiibkiis dhahay, "Ay brother, biilka mishaarka kusoo dhacay, lacag keen." Ya lacag keen, maxaa ka wadaa? Maya dee dada kula soo hadla lacag iga qaada liyi. Odiya kula dad kula soo hadla shalay maa lagula soo hadlin oo lagu dhihin lacagtaas bixi. Yaa u dhiibaa markaa dhahaysa? Ma lagu dhihin oo qofku ugu dhiib meesha kula fadhiya ee ku weydiisay u dhiib. Haa, waaga baryay ninkii saaxiibkii, diyaar iga tahay lacagtii, diyaar, lacagti waa soo dhiib. Baarlamaanka dhexdiisa ayaa lacagta mishaarka markay soo dhacdaa la isweydii jiray. Maantana nin Shabaab lagu ogaan karo inuu xiriir leeyahay, wallaahi oo billahi tallahi ma jiro. Gurigiisa inti la weeraro, GPS aa loo keensaday, waxa la yidhaha GPS. Isinka ilaahay xaafadan waxaa la dhigayaa degmada agteeda, kulli shantraaka dhan saas u qabanaya, taleefanada dhan ay habeenii maalin ku shaqaystaan waa la ogaanaya. How many Shabaab wadooyin soo maraya ciidankeena qabteen oo taleefanka laga hayo? Markay si fiican dhegeysa oo la yidhi bartaas hebel maraya, isku hebel maraya, dhag ala soo qab. Adeer, maanta waxaan haysanaa dowlad kalsooni buuxdaan ku qabno. Waxaan haysanaa dowlad amnigii iyo dalkii iyo dadka shaqaynaysa. Maaha inaad maanta dadkeennii iyo dalkeennii aad dib ugu horreysiin, inaad tiraahiin Gaaljeclow afduubta Fahad Yaasin dad la dhashay, Shiiqaal afduubta, oo maanta Beledweyne ay ka dhacday wiil dhallinyaraa oo reer Beledweyne oo qabiil aanan aqoonin. Nin walba meesha uyo ku tashtaa. Aniga Muqdishaan joogaa, reer Muqdishaan. Beledweynuu jooga, Shiiqaal iyo Hawiye iyo qabiil uu sheegan jiray ma jirto. Wuxuu ahaa nin reer Hiiraana, wiil dhallinyara aqoon-yahan oo wax bartay oo jaamacad ka soo bartay ayaa laga afduubtay magaalada Beledweyne. Ay afduubteen rag sheeganaya inay yihiin Gaaljecel oo ku heyba oo laga soo duubo muuqaal oo ay abaabulayaan Mahad Salaad iyo abaabulayaan, ay leeyahay waa in la qabtaa, waa in loo aaraa, waa in beesheedan la hadlaya. Mataqaanaa micnaheed? Kicin qabiilale, kicin qabiil. War waxaa naga dhimatay 3000 ku dhawaad qofooda dhimatay 14-kii Octoobar. Yaanu haysanaa? Yaanu haysanaa? Yaa waay ciddaan u haysanaa? Waxaa la rabaa in qabiil la kiciyo oo yidhahdaan awgaal jecelkii ha istaaga, hala afduubto, ma shiiqaalaha inka bigarta, shiiqaalaha inka dishay. Fahad Yaasiin shiiqaalaha ka taqaana? Fahad Yaasiin maa shiiqaala meesha geysata? Aqoontiisa iyo cilmigiisa ku tegey. Wiilkan dhalinyarada ma shiiqaalu yaqaanaa? Wuxuu degan yahay Beledweyne. Waxay abaabulayaan, waxay abaabulayaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan beenishayn, waxay abaabulayaan waa midaas. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxay abaabulayaan qabiil iyo qurun. Warkayga si fiican u dhegeyso. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dadaa waxay hurinayaan in hadda ka bacdi qabiil Gaaljecel iyo Shiiqaale istisho ay ka shaqaynayaan in deegaanadooda dadkooda lagu afduubto, in la dilo. Ragaa ka shaqaynaya, raggii la rabay inay dejiyaan xaaladda oo yidhahdaan Ikraan gabadheennii waay, waa naga dhimatay, dowladda waxaan ka codsanaa, annagana qaybteennii annahay, intaanaa nahay, diyaaraan u nahay. Ra-iisul wasaaraha, taliyaha booliiska, taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir, taliyaha Farxaan, dhammaan saraakiisha nabad sugidda iyo annakoo iskala shanaan, gabadheennii ciddii ka dambaysaan keenna si wada jira. Markay si fiican u dhegeyso, in hadda kabacdi qabiil iyo qurun la abaabulayo In la rabo in beele laysku diro, in la yidhahdo beel hebel aan ka dishay. Waxaan leeyahay inta aqliga u saaxiibka ee beelaha kala taageera Shiiqaal iyo Gaaljecel, waxaan leeyahay dad ayaa raba inay dhiiggiina kuraas ku noqdaan, dadaa raba inaad dad laysiin oo raba inay ka sheekeeyaan, yidhahdaan dadkaan anaa kicinin. Fidno qofkii abuura Ilaaha berita la xisaabtamaya. Mahad Salaad fidnada uu kicinaya uu leeyahay Gaaljeclaan la hadlaya, maanta haddii wiilkaasi caawa la dilo, Ilaahay berito isaguu su-aal weydiinaya, isagay aabba leedahay. Ilaa ninka qabiilka la hadlaya ee kicinaya ee dhahaya layska celiya Fahad Yaasiin, so isaga maaha. Waxaan leeyahay aqoon-yahanada, siyaasiyiinta beesha Gaaljecel ee walaasheen Ikraan Tahliil laga dilay, Ilaahay dhammaanteen samri imaan Allah naga siiyo. Ilaaha naga jeclaaday, waqtigeeda intaas ku ekaa. Sabab ayaa looga dhigay, wax walba oo dhaca sabab ayaa looga dhigay. Warkayga si foundis dayac dowladeed ha lagu afduubto, mishin loo soo galay oo wadda laysa filayn ha loo galo, waxaasoo dhan sababteedii inay ku dhimato ayay lahayd. Qof walba sababaa loo keena, iyadoo lagu leeyahy kaale badar cun, kaale war dharkan wasaq waa iska bedel, alle waa soo noqona banaanka oo bixi, laba nin oo sagaal xabadeeda kugu dhici babax. Allah haddaan dhahay hadduu joogi lahaa alla oo qofka leey maaha. Qofkan waxa banaanka loo horsiinayo oo deg deg uga cararayo oo diidaya suraalka xataa inuu iska bixiyo, sabab ayay ahayd inuu ku dhinto. Warkayga si fiican u dhegeyso. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, isdejiye. Dowladdeena Shabaab ma ah, dowladdeena way jirta maray Shabaab ahayd. Madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Allah xafiday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in madaxtooyada uu degan yahay Shabaab ahaayeen. Waad aragteen wiil aabihiis masaajidka madaxtooyada uu imaam ka yahay in baabuurkiisa Shabaab intay meeshaan u gelgelaya gelgelaya intay arkeen qarax soo saareen, ay ciidankeenu boontiga jooga ay ku qabteen oo lagu fishiriyey raggii iyo qaraxii baabuurka saaran dhammaantood la qabtay, nolosha lagu qabtay. Waad arkayseen. Waxaana dhalay imaamka masaajidka madaxtooyada hadda ka horeen. Warkayga si fiican u dhegeysta. Marka nimankan taatika aysan isticmaalayn ma jirto. Marka lama dhihi karo aabihiisa ayaa ka dambeeyey, lama dhihi karo. Shabaab qof walbay bedelayaan, cid walbay bedelayaan, qof walba qofku u dhow walaalkiisa loo soo diraya. Marka waxaan rabaa inaan inla wadaago xogtaasi in qarankeenna ama hay-addeena nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya waa bartii u saraysay. Bal warkayga dhegeyso, waa hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, waa bartii ugu saraysay ee dalka xogtiisa, dalkan dadka cadowga kuwa lagu heli jiray. CID da ku xigta oo baaritaan ku sameynaysa oo qofkaas dabagelaysa. In labadoodii la caayo oo ay kuwa mucaarada ay yidhahdaan CID da annagu kaar kama doonan karno, waa tuuga Farmaajo wata, in la diido in qofkaan uu yahay in muwaadin Soomaaliyed qarankiisa dambi ka geli. Marka walaalayaalow, isdejiya. Waxaan ugu baaqayaa dadkii afduubtay wiilkaas dhalinyarada ee Beled Weyne laga afduubtay in xorriyadiisa dib loogu soo celiyo. Waxay tiri marti weeye iisoor waa magane ii dhowr. Qofka hadduu intuu qof kaa dilo uu gurigaaga yimaado, ma la dilo. Si walbaa ciid loo qabto ma la dilo, jaa already maganu kuu yahay. Marka wiil dhalinyaro ah oo reer Beled Weyne, shiiqaalo ma ah, waa reer Beled Weyne, Beled Weyne ku dhashay, reer Beled Weyne waay, Beled Weyne wax ku bartay, aqoon-yahan dalkiisi dadkiisa wax bartay waay. In la yidhaha shiiqaala tahay, Fahad Yaasiin ayaa isku qabiiltiin, in la afduubto oo haddana muuqaal laga soo duubo, waxay dhimaysaa sharafteenna iyo magaceenna iyo dhalinyarada Soomaaliyeed afkooda ku hadlayo oo aan rabno inaan qabiil ka baxno oo gobollada dalka oo dhan inaan tagno oo dhalinyarada aan ka wacyigelino qabiilka. Please and please, arrintaas hala joojiyo. Cid walba oo falkaasi ku leh ha joojiso. Cunugaas dhallinyaradana xorriyaddiisa dib ha loogu iyo ciddiisa loogu. Fahad Yaasin ma yaqaano dowlad, ma yaqaano, reer Beledweyne waaye, Beledweyne magan u yahay. In la afduubto oo qabiil ahaan loo afduubto waa wixii 91-dii foolxumada badnaa ee aan arkanin. Waxaana lakugu sheekeeyey inaan Hawiyanahay, waxaana lakugu sheekeeyey markii dambe in la yidhaha Habargidiraana. War maxay tahay Habargidirtu? Hawiyaa taa jal lama dhehayno, Habargidiraa tahay. Haddana markii ree hebelaa tahay, haddana markii la yidhahdo haddana waxaa tahay ree Qansaxaa tahay, oo adiga waxaa tahay ree Axmed, ninkaana waa ree Faarax. Ya war waxaan maxay tahay? Wixii foosha xumaa ee aqligeennii iyo cilmigeennii aqoonteenna loo diiday inay maskaxdeenna gasho, oo intaan maskaxdeena fadhiisano aan diyaarado iyo diyaarado aan dadnan wadin. Turkiga wuxuu sameeyey diyaaradaha dagaalka, ee diyaaradaha loo yaqaano drone ee ka dagaalamaya Hawada sare ee meelo dheer gaaraya ee xambaarsan hubabka waaweyn, cidna ma wado, cid wado ma jirto. Heerkaasi maraya. Annagana heer waxaan maranaa aan iraano ree hebelaa ree hebel afduubtay, wiil kasoo afduubteen, Faad Yaasiina heblaay dilay, babajax aan maranaa. Adduunka markuu hore u socdo, Soomaali gadaalgadaal u socota ragaa, laakiin gadaalgadaal noo wada. Annagana waxaan leenahay, war halkan waa qibladii, qibladda noo wada, halkaasaan u soconanaa. Marka Allah ina sharaf, Ilaahay ajri xasanaad hayna siiyo. Qabiilka iyo qurunka naga daaya. Dowladeenna waa dowladeennii. Waxaa la yidhi haddaad dowlad xun leedahay xataa waa dowladdaada. Dowlad la'aan, warwarkaygi, dowlad xuna dhanta. Marka ergaas lagu yiri mataqaanaa waxay tahay, laakiin ma fahmi kartid, dhalinyaradu ma fahmi karaan, dadka waaweyn waa fahmi karaan. Dowlad la'aan waxaa dhaantay dowlad xun. Abrogeysa bacanigiis intaad dowlad la'aan ahaan lahayd, dowladdan xuntaa inaa haysatid, because iyadaa cadow badan oo rabi inay dalkan iyo hantidooda qaataan, iyadaa looga cabsoonaya. Marka dambena way weynaanaysaa. Dowladdeena yartaa ee curtanka ee 4 sano soo shaqeyday, maantana aan u rajeynayay sanado kale inay shaqeeyaan, wax badan oo sharaf la qabtay. Waxaan leeyahay oo mar labaad leeyahay oo mar saddexaad leeyahay, arrintaasi ha la joojiyo, ha la daayo. Thank you. Ha la daayo. Intaasana waxaana leeyahay hala weeraro, hala jabsho, dowlad ma rabno, hala isdagaalo, inta reebel u xirtaan. War fiiri, Habargidir markaa iraado, Saleebaan iyo Ceer iyo Sacad iyo Saruur, nin walba meel u xirtay, adeerkeena Dudublaana meel u xirtay. Markaysa afarta Habargidir iyo adeerkood qabiil oo meel u xirtay. Waxaa degan inta Dudublaa degan, inta Ceeraa degan ayaa nala dhahay. Wax ka fool xumo badan, Ilaahow diita iga saar, waxaan soo marnay wax laga sheekeyn kara. Markaas Abgaala inta degan, Murursada inta degan, Shiiqaala inta dishay. War waxaana wadin maxay tahay? War waxaanad ka sheekeynaysa maxay tahay? War Kaxda dadka degan waa dadkeygi, Dharkeenley dadka degan waa dadkeygi, Kaaraan dadka degan waa dadkeygi. Maanta haddii gabar Kaaraana doonto, waxaa laleeyahay, war Ismaaciil soo dhowow, waatan layma dhahayo. War Dhigilaya deganta layma dhahayo. Haddaan gabar ka doonto Kaxda layma dhahayo, gabadhaan lagu siin maa lay dhahi maayo. War waxaa wadiin maxay tahay marka? War waxaa naga dhaaf. Maya, maya, adiga ree Wardhigilayaa tahay, ree hebelaa tahay. Kuwaan ree Kaaraan waay, ree heblo. Kuwaan ree Kaxda waay, ree heblo. Wixii foosha xumaa Ilaahay subxaana qaadiri ma nagu celiyo. Waxaan Qur-aanka u akhrisanano oo Qur-aanka u bilownay aan u joogtayn doono inaan dalkeena u duceyno. Shaqada koowaad aan qaban doono hadday tahay, annakoo dowladeennii iyo dalkeennii rabnay inaan laamiyadii dhisno, dowladdeeni garab siino, waxaan xoogga saari doonaa mar walba inaan taas ku nimaano, Qur-aan akhrisano. Maanta Ilaahay ha noo aqbalo. Gabdhaheena sharafta leh oo dhan waa yimaadeen, wiilasheena sharafta leh waa yimaadeen, Qur-aana akhrisanay. Intaasuu nin walba waa duceynay, qof aanan duceyn ma jirto. Si Ilaahay uu noogu aqbalo qof ka mid ah xataa in dalkeennii iyo dadkeennii heebadii iyo sharaftii iyo magacii lahaa inuu noo keeno. Kuwa cadowga nagu ahna Ilaahay naga qabto, kuweena yararka ee la mara habaabiyenaya inuu Ilaahay uu soo hanuuniyo. Ilaahay hanuunka iskale. Ilaahay waa qafuur raxiim waana shadiid alciqaab. Isagaa awoodda iskale, isagaan adeecsanaa, isagaan u sujuudnaa, isagaan u soonnaa, isagaan baryanaa si uu Ilaahay dalkan noo badbaadiyo. Cadowga nagu dhex jira ee maanta raadinaya inaan qabiil isku dilno, cadowga raadinaya in dowladeennii weli laga dhigo dowlad xun, Ilaahay inuu naga qabto oo dalkeennii sharaftii iyo magacii lahaa uu noo soo dejiyo. Walaasheenna waxaan leenahay Ikraan Tahliil, janna firdowso Allah kaa waraabi. Waa ku jecleen, waxaad ahayd dhallinyaradii Muqdisho, waxaad ahayd kuwii qaranka u shaqaynayay, kuwii aan jeclaa ee aan u bixiyay Xaawo Taako ayaad ka mid ahayd. Gabar qurux badan, gabar sharaf leh, gabar habeen iyo maalin u taagneed qarankeeda Soomaaliya. Ilaahay waxaan kaaga baryaa janna firdowso inuu ku geeyo. Gacan kaa xaqdarana aad dishay, qiyaamahaad xisaabtamin doonteed. Eheladii iyo qaraabadii iyo beeshii ay ka dhimataba waan uga tacsiyenaya anoo ah guddoomiyaha dhalinyarada. Waxaan leeyahay walaasheen samar iyo iimaan Allah naga siiyo. Walaasheen cadowaa dilay, arxanlaawyaala dilay. Insha Allah Ilaahay ayay hadday cadaalad weyso, Ilaahay agtiisa ayay cadaaladu taallaa. Marka waxaan leenahay Ilaahay gadaasheed nama fidneeyo, hala calool fiyoobaado. Walaasheen Ilaah naga jeclaado. Qof walba sabab ayaa looga dhigaya qaabka uu dhimanayo. Anigaana lay kixina ee walaasha xaggee aaday? Markaasaan leeyahay tooro tooro yah, war ma waash, war cuni ee leeda waa lay wadaaba. War maxaan ka doonay? Nimankiyaa nin u raacay oo lagu wadaa, hadhowdiyaaba gacantaada ku timidba bartiya kugu dilaya. Markaas hadhowda leeyahay war ninkaan isagaa aaday, ninuu iska raacay. Sabab waay, wax walba waa sabab.
Meeshaad ku dhimanaysa waa lagu geynaa. Gacantii ku dil lahayd, ama baabuur ha ahaado, ama ri haraata kugu dhufata haato, ama isheeg dhagax lagu soo turo haado, ama caawa madax xanuun ha ahaado. Ilaahay wuxuu qofka uu u qoray maalintuu dhimana wuxuu ku dhimanayo mara. Inaan qarax ku dhimano, in qof toorey lagu dilo, in gabadhu iyada uur leh ay iyadii cunugeedii isku sababtaas waa jiraysaa. Marka waxaan leenahay walaashan Ilaaha naga jeclaaday, sababteedana in nuuc halkaas ku dhimata ayay ahayd. Hooyadii dhashay, walaaladii dhalay, waxaan ka codsanayaa anoo Ismaaciila inay Ilaahay dartiis, Ilaahay wax la aamino Ilaaha u weyn, Ilaahay Aamina. Kuwa qabiilka inuu ku kicinaya. Hadda ka hor ayaa wiil aniga adeerkay dhalay ayaa waxaa dilay wiil askari, Allah u naxariista. Wiilka askarigaa markuu dilay, waa ninaan adeerkay aabahee la dhashay maaha, ninaan imaadeeranahay, aabahee la imaadeera. Wiilkii markii la dilay waa la isku yimid. Dadkii waxay dhaheen intii kale qof walba fikiru keena, ninkaa la soo qabtaana loo keeno. Aabbayaal iyo intii way fadhiisteen, waxay dhaheen ninkaa ninkii waa dilay, si walba uu dilo, kasna u dilo ama wax kale u dilo. Wiilkiina ciddii diyaar u yihiin inay keenaan. Wiilkeeni waa naga dhintay, ma noo soo noqonayo. Haddaan kan dilno kan nooma soo noolaanay, labadooda saas ku dhimanayaan. Wax aan ka rabno haba yaraatee ma jirto. Hooyadii dhashay iyo aabihii dhalay waxay yidhahdeen xataa diyo ma rabo, si wiilkeeni maaha. Odayaashu waxay dhaheen maya, diyo waa bixinaa, maya dheheen, may waxa inay qabno male, wiilkeenina waa cafine, macsalaama. Waxay hooyadaasi Ilaahay u aqbalay in gabaray dhashay iyo wiilay dhashay habeen kamida bajaajka ay la socdayna soo xabaday, ay shabaq noqoto, shabaq, waxna mayse gaareen. Hal qof oo ku dhaawacmay xataa ma jirto. Taleefanada la rabay in laga dhaco maca bajaajka waa soo carareen, Ilaahay meel dhexuu keenay, xaafaday ku dhuunteen, kuwiina waa iska hareen. Labadoodii Ilaahay waa u badbaadiyey. Ilaahay wuxuu u jeclaaday in labadan qofood ee hooyadaas uu dhaafo oo Ilaahay u badbaadiyey. Ilaahay marka qofkii ku dhowaada Ilaahay wax badan uu qabanaya. Hooyadii dhashay waan kula dareemayaa murugada. Waxaan leeyahay hooyo macaanto, dadkan qabiilka ah gabadhaada ma kula dhalin, kuwa hadda dadka afduubanaya ma kula dhalin. Hooyo, gabadhaada gacan kaa qadaranaa dishay, xaqeeda Ilaaha siinaya. Yayse kuwaasi aysan gabadha la qaybsan keyrkeeda, yaysan keyrkeeda uga ciyaarin, yaysan gabadhii dembi u sii saarin. Waxaa waaye ma qaldame, waa Ilaahay, qof walba waa qaldamaya. Ani laga yaabo hadalkayga xataa si qaldanina oo aragto. Hooyo macaanto, naiska keena cafi, gabadhaas way naga dhimatay, samar iyo imaanna Allah naga siiyo. Waxaan kaa codsanayaa dadka qabiilaadka hurinaya ee maanta in gabadhaada sabab u noqoto inay 20 qofood u dhimato ama loo dilo oo argosi hebel dil, inta maalin kale dil, kuwaan meel kale dil ay noqoto, oo fidno gabadhaadii ka dhalatay intaas qofood ay ku dhintaan. Hooyoy, Ilaahay aa shalay ku siiyey, Ilaahana maanta kaa qaatay, Ilaahaan kuwo kale ku siinaya, kuwaana haysatana Ilaaha ku siiyey oo birina kaa kaxaysanaya. Kullu nafsin daa'iqatul mowt, naf walba moodka maray dhadhaminaysaa, naf walba maray moodka dhadhaminaysaa. Ikraan way naga hormartay, moodkaan suganaa. Muqdishaan joogaa oo qaraxyadeeda iyo dilalkeeda iyo cadow badan aan ku leeyahay. Sidaasay tahayna waxaan aaminsanahay Allah subxaana qaadir aan aaminsanahay. Marka waxaan ka codsanayaa oo mar labaad idin ka codsanaya familiga ay ka dhalatay Ikraan Tahliil, hooyo ha noqon sabab aabbihii wiilkaasi dhalay ee yiri anigu cidna waxba kama rabo, diyana ma rabo, Ilaahay wiilkay gacan ka qadarnaasi janna firdowsa Allah iigey, wiilkaasna waa cafiyey. Soo beeshayda ma joogto, soo dad kale ma joogaan, wax diyaana ma rabo wiilkaygaas. Wiilkaasi Ilaahay ayaa u xaqsoorayay, aabbihiisna waa yeel. Laakiin inay Ikraan sabab u noqoto in wiilal gaal jecle la dilo, in wiilal shiiqaale la dilo, hooyoy waa kaa barya, waa codsi. Muuqaalkaygaas hadduu ku soo gaaro fi miidiyaha la hadal, yaan gabadhaani way dhimatay, yaan sakaraadka lagu dhibin, yaan su'aalaha lagu dhibin. Gacankan qadarnaa dishay waan ognahay, Ilaahaan uga baryanaa inuu Ilaahay ka shifo kuwii dilay, meel walba ha ku jiraane, in Ilaahay, Ilaah kafuur raxiima, Ilaah ka shifi kara. Tuu gurigaan u dhacay oo dadka isku hurdayaana lagu soo kiciyey qof ka mida, sidii aa lagu qabtay, sidii aan uu ku kashifmay.
Oo dadkii o dhan ay u arkeen oo xaafadii o dhan lagu dilay oo la kiciyo saldhiga lagu geeyey. Ilaaha ka shifay kuwii gabadhaada dilay, Allah ka weyn, Allah ka shifay. Ilaaha cadaaladda hor keeni doona. One day way heli doontaa cadaalad. Hadday cadaalad weyso, inta aan nool nahay waxaan isku wada teganaa meesha loo socday, meel aan laga kala dhuumanay. Ilaahay samar iyo iimaan Allah kaa siiyo. Aabbihii dhalay iyo wiilashii dhashaba la dhashaba samar iyo iimaan Allah in ka siiyo. Waxaan ka codsanayaa oo mar labaad in ka codsanayaa, dadaad askariyaa wiil dilay, askariyaa wiil si kasta u dilay, inta qori soo qaatay ayaa laga heshiiyey. Warkayga si fiican u dhegeysa. Laga heshiiyey, waa lagu kala samray. Maxaa yeelay haddaan la heshiin lahayn, waxaa dhici lahayd in wiilkii wiilal dhashay in kala dilaan walaalkiisa, in haddana niman kale meel kale la dilo, in la yidhaha tuulo hebel nin hebelaa loo dilay, inay waxaanoo dhan intay magaaladan ka baxday fidno gobollada ka gaarto. Hooyoy, waa ku baryayaa, Ilaaha shalay ku siiyey, Ilaahana kaa kaxaystay. Qof Ilaahay aaminsan inaad tahay wadaada waan aaminsanahay. Hooyoy, waa ku baryaa, dadka hurinaya qabiilka, dadka raba in hadda Gaal Jecel ay dad afduubeen, tii dhacday camal Beledweyne, tii maanta ka dhacday oo wiil dhalinyaro ah oo reer Beledweynaa in qabiil ahaan loo afduubto, la yirahda ninkan waa shiiqaal. Wiil dhalinyaro ah oo reer Hiiraana oo shiiqaal meelay degto aanan aqoonin, shiiqaasha la degan keliya dhalinyarada yaqaana, deegaanka uu ku dhashay uu ku leeyahy aniga reer Hiiraanaan ah, reer Hiiraanaan ah uu ku leeyahy. Aniga waxaan kasoo jeedaa Galmudug. Gobolka Banaadir iyo Galmudug markay dheelaysay, aniga walaashay ila dhalatay Galmudug ay taageeraysa, anna gobolka Banaadir aan taageeray. Warkayga si fiican u faham. Iyadana gobolka xaggay taageeraysa, anna kanaan taageeraya. Marka in gobolladii dalka qofka intuu ku dhashay dhahaya aniga ree Hiiraanana, in la yidhahdo shiiqaalaa tahay, caawa loo soo afduubto oo Beledweyne laga soo afduubto, waa ceeb. Wiil dhalinyaro ah oo dembi aana geysan, wiil dhalinyaro ah oo aan siyaasad shaqo ku lahayn, hooyadiis ay yaanyo moos kusoo koriday, wax bartay, in qabiil loo afduubto antayna in loo dilo. Hooyoy, waa ku baryaa, caawa muuqaalkayga siduu ku soo gaaro u share gareeya, u share gareeya. Dadaa fidna abuuraya, dadaa qabiil urinaya, dadaa raba dalkan in dowladdu ay ku kala tagto, dadaa raba inay isbaaro dhigtaan, dadaa raba hanti islaamiyeed inay boobaan. Dalku way dhismayaa, dabaqyaa dhismaya, 30 30 dabaqaa la dhisayaa, labaatamiyaa la dhisayaa, dhulkiyaa la dhisayaa, dadkiyaa komcaya. Nabadaan helaynaa, dalku horuu u soconaya. Laakiin dadaa diidan, dadaa waxay diidan yihiin nabadda yartaa, iftiinka yarka. Waxay rabaan inay huriyaan qabiil iyo qurun. Waxay ogyihiin inay wax ku heli karaan. Aniga shalay waxaa laygu doortay qabiil iyo xoog iyo laygu doortay, si kale male. Maanta waxaan aaminsanahay in haddii dad laga geeyo aysa i dooranay, inay Ismaaciila naga tag dooran mayna, gacan ku dhiigliya ninkii markuu xilka hay dadka baaba'sha tuugiya aleleey. Marka waa ku qasbanay inaan huriyo dagaal si aan xil u helo, si aan dhiig u daadiyo, si aan xil u helo. Kursigan waxaan ku fadhiisan karaa inaan dhiig daadiyo, inaan qabiilaad laadiyo, inaan isbaaro dhigto, inaan dagaal huriyo ayaan ku heli karaa. Kuma helayo haddii la yidhahdo waa la codaynaya, fashilaana. Sababtaa wiil dhalinyaraa oo aqoon-yahana oo weligiis dembi ka gelin ayaan la tartamaya, dadku isaga shiinaya. Warkayga si fiican u dhegeyso. Codka isagaa la siinaya. Maxaa yeelay aniga waxaan ahaa nin dhiigga daadiyey, xoog kusoo fadhiistay, qabiilista ah, tuug ahaa, hanti badan oo qarankaa liigu ogyahay. Yaa waa ciddii dooranaysa waa may. Marka waxaan ka shaqaynayaa inaan la tartaminba, inaan la codaynba, inaan qabiil huriyo, inaan dowladda caayo, inaan ciidamo soo kaxaysto, inaan idhahdo maya bababab hebelaa la dilay, waddada ii xir, anoo waddada maraya ciidamo dowladda. Fiiri, checkpointiga waxaa loo istaajiyey in la ogaado ciidanka meesha maray. Markii baabuurkayga aan tago, aqoonsigayga aan wato, oo la yidhahdo labadan gaari adima kula socdan, ha adimaa ka mas-uul, dhag gacanka laga sheego, la yidhahdo gaarigaas hebelaa wato, laba Cabdi bilaano day soc. Laakiin waddadii xoog ku maraya, isba checkpointigaan maraya, anigana waa istaagaya, isagana xoog ku maraya. Yaa ku yaqaana waxaa tahay? Xabad markii lagu rabo wuxuu leeyahay dowladdii Farmaajo ay weerartay, waddadaan maraya. Waxa ay ku dhaqmayaan mooryaannimo iyo tuugnimo iyo checkpointa xoog lagu gudbayo iyo oo hadhowda leeyahay xabadu lagu rid oo las xabadayn, waa xabada shay lagu rid, xooga ku gudubta waddadii. Laba Cabdibilood bidaya gaariga ka dambeeya aan loo jeedin, laba Cabdibile checkpointa xoog ku maraan, maxay tahay? Shabaab miya oo meel qabsan raba? Maya, waa in la istaagaan, waa inay yidhahdaan waxaa wadnaa wasiir hebel, waa inay yidhahdaan madaxweyne horaan wadnaa, waa inay yidhahdaan wasiir horaan wadnaa, waa inay yidhahdaan nin anaga beesheenaa wadnaa, oo hadhowdii la aqoodo la yidhahda ay socod oo gacanka laga yeeri. Laakiin ordan ku gudba Hadhowd xabad markii la isku dhacana, Farmaajo wuxuu caawa mashimi rabay, hebel hebelu dil rabay. War Farmaajo maa meesha jooga? Ciidamadan qaladka aad ka gasheen in ku xabadeen. Farmaajo intee waceen muu yidhi xabadee? Magaaladan cadow badan ayay leedahay, laakiin waan ka guulaysanaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Muqdisho inaysan ku jirin dhibaatada. Waxaan u imidaa kamid a, waan u dhimanaya anoo laamiga xaaqaya, anoo laamiga dhisaya, anoo masaakiinta caawinaya, anoo qarankayga taageeraya ayaan u dhimanaya. Cidna uga yaabiyeelimaa. Adoo tuug inaa madaxweyne ii noqoto saddexda, wallahi inaysan dhicin, ma dhacaaso, mana dhici doonto. Nafteydaan horaya siduu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kursigaan ugu fadhin lahaa, nafteedaan horaya, qarankaygaa horaya. Warkayga si fiican u dhegeysto. Qarankaygaan aan taageerayaa, dalkaygaan taageerayaa, magaaladeydiyaan joogaa. Cid aan ka cabsoonaya haba yaraatee ma jirto. Shabaab oo arxanlaawo yaalaan ka cabsoonayn ma kula tahay kuwa xuna qabiil iyo qurun ka buuxa inay ii imaan karaan? Maya. Kalsooni aan isku qaban dalkaan u imi. Haddaan kalsooni isku qabin maba imaan lahayn. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan leeyahay hooyo macaanto, aniga hooyadaasa igu weyn. Hooyo murugadan kula qaybsananaa, walaaladeed murugadan la qaybsananaa. Hooyoy waa ku baryayaa, yaan qabiil laguu hurin, yaan gabadhaas dhiig loo daadin, yaan gabadhaas dhiig dooda ilaa la layn maa. Weerar intii lasoo qaado ciidamo dowlad la layn maa. Waxa la laynayo waa wiil dhalinyaro ah oo deegaan Gaal Jecelka u dego ay ku nool, oo ree deegaanka ay degan yihiin la degan, oo ree Hiiraana ama deegaanadan kale oo Gaaljecelka u dego la degan. Marka waxaan leeyahay, please and please, hooyoy hadal una sheeg inay gabadhaadii ay dhimatay, in la daayo hadalkeeda, la daayo dadka qabiilka huranaya ay joojiyaan. Anigoo cidah lee afduuba ma dhihin, cidah lay dila ma dhihin. Hooyoy gabadhaas caawaa dhimatay, yaa dembi kale loo saaray? Dembigeedii waa la qaatay, arxanlaawyaala qaatay, waa saliim caawa, waa nadiif, gacanka xaqdarnaa dishay. Laakiin iyadoo qabuuraha ku jirta yaan dhiig daraaddeed loo daadin. Dhammaantii waa idin jecelahay. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, dalka iyo dadka aan daafacano, qaranka aan daafacano. Waa inay jecelahay, waa inay jeclaan doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waan guulaysanaynaa. Kuwaan tuugada oo caytamaya ee siilka hooyada fiir, Cabdiraxmaan Yaraa ugu qoran, siilka hooyada ugu qoran. Ma kula tahay ninkaasi inuu xalaal ku dhashay? Maya. Maxaa yeelay hooyadiis ayuu caynayaa, isma oga waxa uu sheegayo oo meeshan kusoo qorayo waa hooyadiis. Laakiin aniga maaha, aniga maaha, wallaahi aniga ma laga yaabo inaa isaga inaad hooyada siilkeed ma laga yaabo, sababtoo waxa caynaya waa hooyaday. Marka waxaan leeyahay, baraada waa dhammaatay isbaaro, baraada isbaaro waa dhammaatay. Ama hooyaday caay ama maantoo dhan qoraallo soo qorqor, adeer isbaaro ma dhiganaysid. Booliisaa taagan, haramcadaa taagan. Isbaaro waa dhammaatay, qabiil waa dhammaaday, guryo la dhaco waa dhammaatay, hanti islaameed oo la shaqaysan oo aabbaha uu iska cuni jiray way dhammaatay, guri islaameed oo xoog lagu haystan waa dhammaatay. Maxkamadeena sharafta leh waan uga mahad celinaya cadaaladda ay ku shaqayso. Xeeraalyaanahena guud ee qarankana isagana amaaha u diraya. Maxaa yeelanay? Xeeraalyo guud ee qaran ma jirin awel, laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xeeraalyo guud ee qaranka ayuu keenay. Hantida qaranka waardiyeynaya, xataa kuwa dowladda qaadan karin. Iska dhaaf adiga aabbaha inay qaataane, wasiirada dowladda hantida dowladda qaadan karin, guri islaameedna dhisan karin. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, horaa loo soconaya. Qabiil waa dhammaaday. Waxaa soo socda ciidamada cirka, helikobtaraa soo socda, miigagaa soo socda, Soomaaliya Airline soo socota, ciidankeennii xoogga dalka Soomaaliyada soo socda. Ciidamo la siinaya muddo 2 sano iyo bara tababarka ugu adkaa la siinaya, la tusay, badda la geeyey, soo dagaalamay, Turkiga uu la qancay ayaa la keenay. Aa soo socda, gabdhihii Haramcadaa soo socota. Adeer dalku wuu dhismayaa, horaa loo soconayaa. Qabiil maya. Qabiil haddaad igu hayn kartid waa diiday. Haddaad shalay dhihi jirtay Hawiyaa tahay, haye, Habargidiraa ka tahay, haye, may maanta taas waa dhamad, ma kaa qaadanayo. Qashinkaa wadato gurigaaga la-aad. Adeer muwaadin Soomaaliyeed, qarankiisa taageeran, calankiisa buluuggaa taageersan, madaxdiisa adeecsan ayaana. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Roble, shaqada adag uu qabtay. Ra-iisul wasaare, wax yara ku dhima, shacabka Soomaalida waa ku daawanaya. Hirshabelle waxa haysta waa ogtahay, Somaliland waxa haysta waad ogtahay. Ra-iisul wasaare, go'aan adagaa laga rabaa. Doorashadii dalka waa xayiranta. Shalay Farmaajo haystaa lahay, maanta yaa haysta?
Ra-iisul wasaare maamul goboleedyada ku dhegan fasax, dalkana meeshii laga raba gaarsiiye. Waxaan waa dhammaanayaan. Farmaajo markuu kursiga ku fadhiista ee la doorto ee qolka codka ugu horeeya uu ku guuleysto wareegga koowaad, soo qor marka Farmaajo hadal, Farmaajo hadal, Farmaajo hadal, soo qor. Maya, ma dhici doonto insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Waa guuleysanaa, qarankeena waa guuleysanaya. Guul baa inii rajeynaya. I love you so much. Haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, subscribe saar, gmailka farlagna saar. Insha Allah hadduu Ilah yidhahdo, horaa u soconana. Guul baa inii rajeynaya, qarankeena oo guuleysaa inii rajeynaya, madaxdeena oo si daacada noogu shaqeysaa rajeynayna oo Ilaahayna ka baryaynaa in wadada toosan uu saxda uu madaxdeena geliyo, madaxweynaheena, ra-iisul wasaaraheena, taliyaheena booliiska, taliyaheena gobolka Banaadir, taliyaheena nabad sugidda, taliyaheena ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ku-xigeenkiis. Ilaahay waxaan ugu baryayaa wadada saxda ee dalka lagu hagaajinayo inay isku wada raacaan, uusan noqon qof ka leexdo. Dhammaantood waxaan rajeynayaa dalka si ugu wada shaqeeya, xaqa ugu wada shaqeeya. Waana guuleysanayna, waa anaa huba, waan guuleysananaa. Maxaa yeelay markii Ilaahay loo dhawaado waa la guuleystaa, laakiin markaa Ilahay ka fogaano ma guule. Awl Ilaahan ka fogaane, kufsi iyo dhac iyo dil aan u jeedin, gabar islaameed oo reebel ahaan loo xoogay. Waxaa dhacday laba guri oo isku dhegan oo ay gabadhoodii ay tiri wiilkaan laga xoogay. Waa tii ka dhacday Garow camal oo gabadha kuwa xoogay ay daris la ahayd, gabadhii Caashim ahayd, gabadhii magaceedii Allah naxariista, gabadhii yaraa intay kufsadeen oo dileen oo ay haddana ay duugeen. Marka insha Allah waa laga baxa dalku. Dalku waxaas waa ka tegey. Maanta dowlad fiican haysanaa, qaran fiican haysanaa, waan guuleysanaynaa, qarankeenana waa guuleysanaya insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Horaa loo soconayaa, no come back insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Aniga jiilka yara raaxaysanaya, horaan u soconanaa, annakoo dowladda sii wadna ayaan dhimanana, kuwa naga dambeeya sii kaxeynaya. Waa la guuleysanaya. Guul baa inii rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.